Codku sir uu ahaa familkeyga ayaanaanu dhex maray waxyaaba dhiloo ciddu ku xantama jirteen sheegaayo.
Ha. Haye.
Hadda waxyaabaha markii majaalista sirta la joogo lasu sheegana publiga waa mamnuuc ba in la geeyo.
Ha. Tiya.
Waxaana ka sii digaa Caliyare.
He.
Aniga markii aan mowqifka qaatay ee aan idhi baarlamaankan hala taageero, yaan haddii Ilaahay la dhihin maaragtay dowladda laga hor imaanin go'aanka, ayaa waxaa hadlay Caliyare Cali in la yidhahdo, yani hawada TV-gaaga hadda ka salaamayo, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga ahaa jira gobolka Banaadir, nin siyaasi oo dhalinyaro qiimo badan.
Ha. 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 Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, wuxuu xog wuxuu hayaa marka kolley tiim oo ka tirsanaan jiray oo dagaal igu qaada aniga, xogay buu hayaa, waa nin xariif ah.
Ha. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, war hooy, maanta haddana mawadaadka shiiqa shalay dowladda taageersanaayaa maanta qoryaha loo qaatay in lala dagaalamo, war dagaalka hala joojiyo, lacag lagu bixinaya.
Haye. Shalay wajiis waxaan rabaa dadka maalin dhoweed markii cod sirhoo la duuba la yidhi wixii ka dambeysay waxaa la yidhi odagu waaba odo qabyaaladiiste ah oo abgaalnimadu ku weyn tahay, soomaalinimaduna uga weyn tahay la yidhi.
Haye haye haye, bismillah, haye, leesaaya le.
Marka bal horta ma cod public oo ah mise mid sirow ah?
Codku sir uu ahaa familkeyga ayaanaanu dhex maray waxyaaba dhiloo ciddu ku xantama jirteen sheegaayo.
Ha. Haye.
Hadda waxyaabaha markii majaalista sirta la joogo lasu sheegana publiga waa mamnuuc ba in la geeyo.
Ha.
Haddo
Yaa kaa qaaday oo
ma ani ciyaalkeyga bis
ayagaa fakiyey miya?
ayagaa laga si farsama loo qaatay, waa ogna sida loo qaatay.
Ha, si farsamaa loo qaatay.
Si farsamaa looga qaatay.
Ha.
Waraysi aan Dalsan ka bixiyey oo hala taageero dastuurka laftiisa haddaad weydiinaysid, rag xoogoo ka caraysanaa farsamo ilmihii shax u degay, waana ku guuleysteen.
Mhm. Ha. Ah.
Wax weynay ka dhex raadinayeen.
Waayahay, markaas waxaa la yidhi ninku markuu xanaaqsan yahay.
Waxaana ka sii digay ikaadi, waxaana ka sii digay Caliyare.
He.
Aniga markii aan mowqifka qaatay ee aan idhi baarlamaankan hala taageero, yaan haddii Ilaahay la dhihin maaragtay dowladda laga hor imaanin go'aanka, ayaa waxaa hadlay Caliyare Cali in la yidhahdo, yani hawada TV-gaaga hadda ka salaamayo, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga ahaa jira gobolka Banaadir, nin siyaasi oo dhalinyaro qiimo badan.
Ha. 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 Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, wuxuu xog wuxuu hayaa marka kolley tiim oo ka tirsanaan jiray oo dagaal igu qaada aniga, xogay buu hayaa, waa nin xariif ah.
Ha. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi, war hooy, maanta haddana mawadaadka shiiqa shalay dowladda taageersanaayaa maanta qoryaha loo qaatay in lala dagaalamo, war dagaalka hala joojiyo, lacag lagu bixinaya.
Haye. Haye.
2 maalmood kabacdina codkaa soo baxay.
Ah, waayahay, waa tahay. May waxaa la rabaa horta waxaa la yidhi qofku markuu xanaaqsan yahay iyo markuu dadka la hadlahayo, hadallada uu sheego waa hadallo qalbigiisa ku jira, waa qalbigiisa ka soo baxo way.
Ka soo baxay. Waa saas.
Waxaad taageertay Farmaajo iyo Cali Maxamed Geedi ayaad aad u taageertay.
Waaya waaya,
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ood isku beeltihiin waad ka hor timid, haddana waxaa weeyaan waad taageeraysaa.
reertiin ha, waa saas. Waaya
Marka waxa aad macnaha aad uga hadashay in abgaalnimada Farmaajo inuu Abgaal soo dhaweystay ayaadna ku taageeraysay.
waaya waaya.
Marka arrinta noocaasi sidee bay kuu saameysay?
Xasanow, horta anuu nin sariixaan ahay, nin su'aalaha iyo xaqaa'iqda ka mudana maya.
Haye. Haye.
Hadda ayaan kuu sheegaa.
Haye.
Horta anigu waxaan sheegayay waxyaabihii reerkan ka dhashay ee bahdan weyne Abgaal ay majaalistooda ku sheekay jireen ay ahayd oo dulucdeedu tahay.
Ha. Haye. Haye.
Markii nin ayaga ka dhashay oo Villa Soomaaliya tago, reeraha kaleeta ayuu u roon yahay, ayaga waa ilaabaa.
Ha. Waa run.
Waxaana baraatikadeedii keenay 32 xil oo qaranka ugu muhiimsan oo meel aysan uga jirin oo iyagu ay sheegeen.
Haye. Haye.
Aniga sooma alifin, mana raaraadin.
Waa garta.
Waan dhegeysata adiga doctor,
Waa dhegeys, waa dhamaystaa anigu warka.
dhegeyso hadde.
Haye.
Marka maya dee waa dhegeysata, soo ma ahan wareysigii oo farcade uga qaadana waa dhegeysatay.
Ha, waa dhegeysta, waa dhegeysta.
Kuwaasaan ku soo bandhiga aniga, kuwaasaan ku soo bandhiga aniga xilalkii.
Haye, waa sax, waa sax.
Marka waxay leeyihiin marka baalcadka dowladdu waa baalcad la qaybinayo, baalcad dugsiyada qur-aanka lagu qaybin jiray.
Haye.
Madaxweynuhu meesha ka fadhiyo reerkan ka dhashayo waxaa waaye dadka ama laga bilaabo Hawiyaha, reeraha kale Soomaaliyeed, cid walba cidahaas u sii jeedahay, annaga dhabarkiisa noo sii jeedo, maadaama naga dhashay mabna soo xasuustaba.
Haye. Haye.
Marka waxba kuma qabno, laakiin kursigaas uuna iska shinsanaa ay horta dadku qabeen.
Haye. Haye. Haye.
Anigana xogahaas waxaan siinaayo oo dadka reerkaan ka dhalanaa qaba aan la ciyaalkayga ahay.
Ah.
Khasa ma aha anugu inaan aaminsanahay.
Weli Xasan sidii miya hadda?
Ikaadi
Xasan Sheekh weli sidii miya?
walaa Xasan
Hadda ma aaminsan tahay in Xasan uu dhabarka xijiya qabiilka Abgaalka?
maya, feeri horta Xasan anigu xataa hadduu xijiyo oo hadda qabiilka uusan wax weyn siin ama macno uusan siin, hadda meelay joogjoogaanbe oo weliba inta badan ay joogjoogeen, awalba ay joogjoogeen, aniga way igula saxan yahay.
Haye. Ha. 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 Ha.
Oo anigu waxaan qabaa ra'yiga dadka ah in qabiilkan wax la siiyo, Soomaali wax loola qaybiyo idoo kursiga ku fadhiya, maba qabo aniga, mana yani mana ila xuma.
Ha. Ha. Haye. Haye.
Waxaan qabaa in waxaa la yidhi yani qaybiyaa ama qad Ama qaluula.
Ha. Haye.
Ninka wax qaybinayo xilalka dhiibaya sidiisaba inuu dad kale u roonaado, reerkiisa xoogo ku seexdo, cadaaladdaa keenaysa.
Ha. Ha. Waa run.
Cumar ibn Khadaab waana bilaabay oo yidhi Cabdullahi ibn Cumar xil looma dhiibi karo, nin in adeerkiisana 10kii jannada lagu bishaareeyey kumina Siciid ibn Zayd leeraan waa ka reebiyey, lama dooran karuu yidhi.
Waa run. Haye. Haye. Haye.
Marka horta madaxweynaha inuu cidda maaragta hadda waxbayba haystaane, xataa kastay haystaan gobolka Banaadir iyo taliyaha xoogga iyo maxkamadda ninaha ugu jiray, hadduu xataa meelahaas yarkay joogaan xataa uu ka qaado ee Soomaali ku qanciya haddii lagu midoobayo, xataa annaga waxba kama qabno.
Ha. Ha. Aha. Aha. Waa run.
Ma garatay?
Waa gartay, laakiin haye haye.
Taas marka waan u soo noqonaa, laakiin midaan ah qabyaaladda ayaa lagu xantaa oo hadaata su'aasha xoogo dhex gelisay iclaamiyiinta waxbay iska goosgeliyaane.
Haye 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 haye
Horta niyo aniga ma isbar yeelaayo mana istaskiyeenaayo.
haye
Qofkan waxaa la yidhi wuxuu isagu isu yahay ma ahana wax loo yahay, waa wax dad kale u qabaan.
haye. Ah.
Aniga horta qabiil haddaan islama kay qabato shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda adaa su'aasha weydiinayo inaan taageersanaa Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Shariif oo ka soo horjeedana maaragtay ay lo arkayeen inaan wadaadkii dowladda ahay.
Ah. Haye, waa run. Haye. Ah. Haye.
Hadda Cabdulla Maxamed Cabdullahi Farmaajo qabiil ma igu xiraayo, markaasna qabiil iguma xiraayo, macnaha anigu dowladniman taageera.
Haye. Waa run. May, waa adigu waxaad dhehaysay adigu inaad taageerto maahan. Beesha u roonaaday kuraaso badan oo na siiyaa tiri.
Maya, maya, hadde maya, hadde isla su'aashaasa waxay keenaysaa taageerada yani aan madaxweynaha taageersanaa haddaata aad soo qaaday oo aad tidhi su'aasha i weydiisay.
Haye haye. Ha. Ha. Ha.
Horta kuraas dheeraaduu siiye ma jirin, laakiin sarifaaddii ninku hadduusan kursiga ku fadhin nin reerka dabiici waayo reerku inay kuraas helaan, inay kuraas helaan waa dabiici.
Haye. Ha. Haye. Waa run. Waa sax. Waa run.
Waatan kuu sheegayoo 30-kii iyo labadii xil markay u tiriyeen oo ay yidheen anagu kuma jirno maaragtay ra'iisul wasaarihii iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxweynihii kuma jirno, fulinta ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ku-xigeenka kuma jirno, shanta madaxweyne goboleed kuma jirno, afarta wasiiro eeda ah, afar taliya ciidan kuma jirno, shanta garsoorka ugu sarreysa kuma jirno, kaabayaasha qaran kuma jirno.
Ha. Aha. Haye. Ha. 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 Ha.
Madaxweyne waa yaabi, wuxuu yidhi intaasoo dhan kuma jirtiin miya?
Haye.
Kuma jirno.
Ha.
Hawiye meequu ku leeyahay intaas? 32da, 13 ku leeyahay.
Haye.
Muduladun kuma jira maya? Mudulood kuma jiro. Madaxuu qabsaday.
Haye.
Ii sheeguu ha ii sheeguu yidhi.
Farmaajaa qabsanaya. Haye. Haye.
13-kii looxoo kale looga baxay, toddoba reerka aduu ka dhalat Xasan aa loo tiriyey, laba reeroo kaleeto isla familkaana min saddexaa loo tiriyey, 13 soo maaha.
Haye. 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 Ha.
13-kii markuu dhegeystay uu yidhi walaalayaal maxaa u sababa, maxaa u sababa?
Ha. Haye.
Yidhi macquul ma ahane
Haye.
in mudulood aysan joogin gobolkaasoo isagana afar nin ku-xigeen ka tahay, warqad un lagu qora maayo, wax kale aysan joogin oo ay dowladdii dhan ka maqan yihiin inteeda kaleeto, misee ku timid?
Ha. Ha. See ku timi? Haye.
Waxaa la yidhi kursigaad ku fadhido aan 8 sano ku fadhinay, kursigaa ninkii ciddaanoo ku fadhiistana gadaal sooma fiiriyo, hore lee u socdaa.
Ha. Haye. Ha. Haye.
Waa garowsada marka.
Ha, waa garoodsaday.
Marka wuxuu yidhi bas waay, marka booskan anaa idinkaga fadhiyo yidhi, wax kalena ma haysatiin, haddana isagaa iska sugaynaa la yidhi.
Haye. Bas haye.
Marka horta sheekada saasay ahayd, wax weyn ma ahayn.
Sheekadu saasee.